Madaxweyne Ciro ayaa laba arrimood daboolka ka rogay kadib muddo toddobaad ah oo uu waddanka dibaddiisa ku maqnaa, iyadoo soo laabashadiisa lagu arkay arrimo gebi ahaanba ku cusub Somaliland oo aan madaxdii hore lagu arki jirin. Socdaalka shaqo ee uu ku joogay waddanka Kenya oo ahaa kii ugu muddo dheeraa intii uu xilka hayay oo haatan 6 bilood ku siman ayaa guulo wax ku oola oo diblomaasiyadeed ay Somaliland ka gaadhay. Wafdiga Cabdiraxmaan Ciro ayaana libin la soo laabtay inkasta oo ay jiraan dhaawacyo dagaalkii diblomaasiyadeed uu keenay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo loo gelbiyey aqalka madaxtooyada markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ayaa khudbad kooban oo uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ugu horreynba daboolka ka rogay socdaalkiisa kan ku xiga iyo waddanka uu ku tegi doono, isagoo madaxweynuhu sheegay waddan si weyn ay shacabka reer Somaliland u doonayeen inuu safarkiisii koowaad ee waddamada Afrika ka dhigo waa Itoobiya, oo Somaliland ay leeyihiin heshiis is-afgarad oo aan ilaa iyo haatan mid rasmiya loo bedelin, lagana filayo inay aqoonsi caalami ah noqoto waddanka ugu horreeya ee bariga Afrika ku yaala. Madaxweyne Ciro ayaa ka marakacay Itoobiya inay Somaliland tahay waddan u muhiim ah, deris ay yihiin, sida oo kalena safarkiisa haatan fooda inagu soo haya, iyadoo la filayo toddobaadka dambe in uu safarkaasina bilaabmi doono. Waxaana la odorosayaa inuu kii ugu guulaha badnaan noqon doono dhinaca diblomaasiyadda safaradii uu baxayay madaxweynuhu. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu laalay rajadii ay lahaayeen raggii doonayay inay iska sii fadhiyaan xildhibaanada golaha wakiilada ee la doortay 2021-kii ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay doonayeen inay muddo kororsi dhan 5 sannadood sameeyaan, taasi oo ah muddadii la doortay mid la mid ah. Muddo 4 sannadood ah oo ay joogeen aqalka sharci dejinta ayaa shacabka reer Somaliland aanay u haynin hal sharci oo faa'iido u leh oo ay soo kordhiyeen, marka laga reebo in qaranka Somaliland uu qaarkood dhibane u yahay, halka ay qaarka kalena mushaharka uun iska qaataan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu daboolka ka rogay in muddo xileedkiisa aanay wax muddo kordhin ahi jirin, isagana loogu daraynin maalin oo uu wakhtiga ay u astaysan tahay doorashada madaxtinimada ee Somaliland ku qaban doono. Qodobkan labaad ee uu madaxweynuhu sheegay ayaa ahaa mid loo baahnaa oo meel bugta bogsiinaya, maadaama oo shacabka reer Somaliland ay ka daaleen muddo kordhinaha doorashooyinka iyo muranka siyaasiyiinta had iyo jeerba. Waxaa jira arrin ku cusub marka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka soo laabto safarada uu dalka dibaddiisa ugu baxo, kaasi oo ah in madax dhaqameed tiro badani ay soo dhoweeyaan. Madax dhaqameedkani ayaa u badan kuwii lagu yiqiinay siyaasadda ee u ololeynayay madaxweynuhu markii uu ahaa murashaxa madaxweynaha, balse madax dhaqameedka kale ee Somaliland ayaan halkaasi ka soo muuqan, kuwa siyaasadda ku milmay iyo kuwa kale midnaba. Arrintani ayaana lagu arki jirin shantii madaxweyne hore ee Somaliland soo maray. Soo dhoweynaha madaxweynaha inay ka soo muuqdaan madax dhaqameed oo ay had iyo jeeraaleba u ahaadaan foolaad ka dhex muuqda siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland ayaa khalad iyo sax waxa ay tahay uu wakhtigu ka jawaabi doonaa, maadaama oo haatan ficilkan cusubi uu muddo yar socdo. Si kastaba ha ahaatee, wafdiga madaxweyne Ciro oo muddo toddobaad gaadhaysa ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland.